They're gonna break by 2 fucking hours. Why?
Soo dhawaada daawadayaal, idinkoo nagala socda warbaahinta GS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa halkan idiin muuqata ee lala tacaalayo ee dabku qabsaday, dadka faraha badanina ku buuqsan yihiin. Aan idiin sheegay ugu horreyn, horta waa warshadii furaashaanta samayn jirtay ama joodariyada sida hadba loo yaqaano, magaalada Boorama ku taallay. Ma aha meeshii ugu dambeysay ee dabqabsado. Bal haddaba waxaan jecelahay inaad aragtidaada kaga qayb qaadato barnaamijkan. Waxaynu kusoo bandhigaynaa xog ururinta laga sameeyey ilaa iyo maalintii suuqii Waaheen gubtay ee Hargeysa iyo ilaa maanta. Dabku waa isdaba joog. Bishii kasta magaalooyinka Somaliland ee caasimadaha inta ugu badan waxaa laga soo sheegayaa meel dabqabsaday, meel caruuri ku gubatay, waxaana ugu badan goobaha ganacsiga iyo guryaha. Haddaba waxaa jirta ilaa iyo inta dab Somaliland meelo kala duwan ama la baktiyey amaba khasaare iyo dhibaatooyin ka geystay way fara badan yihiin. Waxaa keliya oo aynu u baahannahay, horena aan bulshada ugu soo gudbiyey, xukuumadda laftigeedana aanu la wadaagnay, meeye xog ururintii laga sameeyey? Dabku ha kaco, waxa weeye musiibooyinka kuwa loogu samro. Ilaahay yidhi igu samra, wax kastoo yimaada samir ka qaata. Waxaa jirta haddaba bilahan iminka gudahooda quraba haddii la tiriyo naf iyo maal khasaaraha ay geysteen aanu xaddi lahayn. Haddaba iminka waxaan idiin soo bandhigayaa, inagoo aan goobaad tiri karayn, laakiin inta muhiimkaa soo qaadan doona amaba intii ugu dambeysay, maxaa xog ururin laga sameeyey? Waayahay, weli halkaad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Aragtidaada kaga qayb qaada barnaamijkan iyo sida ay kuula eeg tahay dabkani ma soo noqnoqonaya, ma dab cidi ka dambaysaba mise waa dabaan iska kaca oo iskii u kaca? Balse laakiin dab iskii u kaca ma jiro oo bini aadan baa dabka marka u horeysa isticmaala. Cidda khasaare u geysan karaana waa bini aadamkii. Haddaba waxaa jirta mid walba waxbaa loo saadaaliya dabku markuu dhaco. Burco waad ogeydeen, laba guriyoo caruuri ku gubatay iyo kuwa aan cidiba ku guban oo inta badan iyagoo aan warbaahinahaba aada loo soo gelin. Haddii la ururiyo khasaaraha iminka sanadkan gudihiisa intaynu ku jirnay, 6da bilood kaga jirnay amaba 8da bilood kaga jirnay, dababka ka kacay haddii iminka la xisaabiyo way fara badan yihiin. Haddaba waxa weeye mid kasta qaabka uu dhacay, xilliga uu dhacay, waxyaabaha loo saadaaliyo inay ka dambeeyeen dabka, ilaa iyo kii suuqa Waaheen, waxaad mooddaa horta ugu badnaan inay isku xilli dhacaan, oo marka xilliga maqrib ka dambaysa oo kale ilaa iyo 9-ka habeennimo ama 10-ka habeennimo inta udhaxaysa bay ugu badnaan dhacaan dababka ka kaca magaalooyinka caasimadaha Somaliland. Cid dabagalkaa ku samaysay oo soo bandhigta iminka inta gooboodee dabkaasi ka kacay ee khasaaraha ka geystay, xilliga uu dhacay, waxyaabaha loo saadaaliyey, weli cid inala wadaagta maynaa arag. Ma aha in aynu ku qanacsanaano waxa dab baa kacay, reer buu gubay ama meherad buu gubay, waa la baktiyey ama waa la baktiin kari waayey, kabacdi samir iyo iimaan. Waa sax, waad ku khasbantahay inaad samirto, laakiin dadka wax ka gubteen uma jeedno xukuumadda ciddii dabagalka dembiyada amaba masiibooyinka in ay xog ururin ka ururiso, oo haddii cid loo nusbeeyana laga hortago weerarka noocan oo kala. Haddii aan cid loo nusbayna, waxyaabaha dadku ka digtoonaan karaan amaba keeni kara inuu gubo goobaha ganacsiga iyo guryaha inay soo bandhigaan, labadaaba waa laga sugayay. Ilaa iyo muddada suuqii Waaheen gubtay iyo ilaa maanta weli waxa dadka uga digaya dabka, amaba dabku noocyo badan buu yeeshaa, waa kala shito iyo koronto. Intaa waxa raaca waa gaasta wax lagu karsado amaba maxaa sheegay gaastan oxygenka ee cookinka. Intaasba dabku waa ka qarxi karaa. Haddaba waxyaabaha lagaga hortegi karo iyo in dadkii sibinaar guud loo sameeyo, maxaa ka hortaagan xukuumadda? Maalin walba marka guri gubto, wixii loo nusbeynayay ama loo saadaalinayay waa in la dabagalaa. Marka la dabagalo, in la qorto una meel la dhigta ma aha.
Waa in ummadda sibinaar looga sameeyaa, loo adeegsadaa warbaahinaha, waa in looga digaa waxyaabaha khatartu ka iman karto. Sababtu tahay maalin kaste gurigu waa gubanayaa, suuqii baa gubanaya, cid ka wada hadasha marka la baktiyana lama arko. Waa sawir iyo imaan wixii ku dhintana, wixii lagaga khasaaroobana waa waxa weeye uun ina dhaafo uun. Laakiin dabkan sababaha uu ku yimaado waa in dabagal lagu sameeyaa. Taas iyada halkaasaan iman lahaa ama intaasa ka odhan lahaa. Haddii aan soo tirnay imanka muddooyinkan u dambeeyey ee sanadkan ay ku guda jirnay, inta aynu ka xasuusannahay dababka kacay amaba khataraha ugu waaweyn ahaa, marka laga reebo guryaha gooni goonida ee gubta ee aan cid badan wax ku noqon amaba dad ku dhiman, waxaa horta iminka tan iminka aan idin tusayay waa ta ugu dambeysay, soo maaha? Burco waxaa ogeydeen reer dhan oo caruur guri kaga gubtay aan qof laga saarin. Dadkii iyo gurigiina dee hadli maayaan, waxaasaa dabka igu kiciy ma odhanaya, sababtoo reerka xitaa ee koronta uguma jirin sida la sheegay. Wax la malaysan kara uun mooyaane wax cidi ka sheegto, macnaha goobjoog ka ahayd ma jirinoo caruurtiina waa kuwan ku gubtay. Waayahay, waxaa kasii horreysay caruur kale oo gobolka Togdheer iyaguna curyaamin ba ahayd oo guri iyaguna ku gubtay waqti kasii horreysay. Waxaa jira iyaguna bakhaaradii hadda ka hor muddo imika ilaa 4 wiig meelaha ka dambeysay gol janno ku gubtay amaba goobo dhan oo ganacsi ahaa. Waxaa kaloo jiray Berbera qaybtii kaydka cawska xoolaha la dhoofinayo oo iyadana dabqabsaday muddadii madaxweynuhu ku soo aadanaa amaba soo baxayay. Waxaa jirta Daala oo gubatay iyaduna. Waxyaabaha iminka inta ugu waaweyn ee aan xasuusan karno weeyaan, laakiin waxaa jira tirabeel iyaguna ah waxyaabo yaryar oo ama gaari gubtay ha noqdo ama guri gubtay ha noqdo ama waxyaabo kale ha noqdo. Gubashadu inta wax lagu noqdo uunbaa la maqlaa. Markaynu sidaa u eegno sanadkan gudihiisa inta aynu dabka waaweyne waxyeelada geysan karaa ama khataraha ugu waaweyn ka dhalan karaan aynu xisaabino, intaanan weliba ka xasuusnaa ayaan idinla wadaagay. Marka intaasoo dab dhacday ee intaasoo goobood gubteen, in waxyaabihii laga ururiyey lasoo bandhigo waa muhiim weeyaan. Waa sababo iminka laga sii qaadan karo dadku inay waxyaabaha waxan ka dambeeyey ogaan karaan amaba ka digtoonaanayaan, amaba haddii ay tahay dagaal noocana laga hortegi karo. Qof kastaaba markaa siminaarka waxbuu ku qaadan lahaa. Balse ilaa xukuumaddan tii hore intaaba dabku waa kacayay, weli wax xog ururintii laga sameeyeyna la wadaaga maynaa arag. Markaa waxaanu leenahay xukuumaddu iyo cidda ku shaqada leh, xukuumaddu kuma wada shaqo laha, balse laakiin cidda musiibooyinka iyo ka hortagga musiibooyinka oo kale way khusaysaa, arrimaha gudahoo kale way khusaysaa, laamaha ammaanka dhammaantood waa khusaysaa. Cid maanta ku shaqo leh oo soo bandhigta arrintan oo la wadaagta bulshada baa loo baahan yahay. Maalin walba meel baa gubatay, dad baa ku khasaaroobay, dad baa ku dhintay, looma baahna. Barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabeynaynaa qodobka aynu kusoo qaadanay oo ahaa dabka soo noqnoqonaya caasimadaha Somaliland maalin walba ka kacaya. Maxaa dadka xog ururinta loola wadaagi waayey? Haddii ay dadka gudahooda ka timina, waa wax qaab wax loo isticmaalo iyo waxyaabaha dabka keenaya looga digtoonaan lahaa baa la samayn lahaa. Haddiiba ay cadownimo ama weerar meelo kale ka yimid tahayna, waa laga hortegi karaa. Balse laakiin laba qof haddaanay isweydiin, maxaaba dee dadkii ay iyaguna dee ay ugu sii tiigaalayaanba. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkana halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nebiga halagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam.